Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhayo. Akhyaare, ninkii Virgil van Dijk xoogaa wuu nafisi karaa, hadda wuu hadli karaa, sababtoo Liverpool wadada guuleha kusoo laabteen. Afar kulan oo Premier League laga badinaya ayay soo ilaayeen. Kulankii ugu dambeeyna waa ka warqabnaa, Aston Villa 2 gool 0 kaga badsheen. Ciyaar dabcan Maxamed Salah iyo Ryan Gravenberch ee shabaqa gaareen. Haddaba Van Dijk wuxuu bilaabay haatan inuu u jawaabo dadkii dabcan Liverpool dhawaanaha ku diganayeen, wuxuuna soo qaatay ninkii Wayne Rooney ahay. Wayne Rooney maalin dhaweyd asigaa wuxuu dhahay Van Dijk iyo Maxamed Salah hogaamiyaal ma ahan, Liverpool waxay ka rabeen keliya mushaar iyo mustaqbalkooda in loo xaqiijiyo. Saa darteed wuxuu dhahay xaaladda adag kooxda markay gashay, nimankan hadiiba qandaraas kordhin la siiyey, mushaar fiican ay qaadana shiba iska dheheen, waxaa laga raba dhahay hogaamintooda kooxda shafka intay u garacdaan xaaladda ay ku jirta ay ka saaraan. Marka Van Dijk waa aamusna, hadduu hadlo wuxuu dhahay Wayne Rooney xilli ciyaareedka hore intuu jiro dhahay markay Liverpool horyaalka maamulinaysay oo rikooro walba aan sameynaynay, dhibcaha aan ku qaadnay, awoodda aan lahayn, markaas muxuu hadli waayo ka dhawaajiy. Hadda markii dhowr kulan nagala badsho uu banaanka kusoo baxayo. Van Dijk wuxuu leeyahay marka dadka noocaas oo kale aniga ma jecli uu dhahay, laakiin waxaan rabaa uu dhahay qofka markaa guuleysanaysidna ha ka hadla guushaada, libintaada ha ku siiyo, markii ay guuldaraysanaysidna ha kuu sheeg dhaliishaada. Laakiin wuxuu dhahay keliya inuu ku gaadgaada markay kaa wareersanta uu ku karbaasho, markaa badinaysidna uu kaa maqan yahay, waxaasuu ma aqaan uu ka dhawaajiy football pundit. Marka Van Dijk waxaa moodaa, daawadayaal, inuu ugu dambeyntii nafisaya isagana markii, sababta Liverpool waxaa waaye too much pressure saarnaay. Van Dijkna wuxuu dhahay sanadkii hore maba aan maqlin Wayne Rooney. Wuxuu dhahay yes, legend waaye, waan ogahu dhahay guulihiisa iyo ixtiraamkan u hayno, laakiin markay noqoto dhahay arrimaha ka hadlista guulaha iyo taxliilinta ciyaaraha, maxaa u diido dhahay sanadka hore inuu dabcan joogo dhahay oo uu ka faalloodo dhahay kooxda kubadda cagta kooxdan Liverpool iyo guulaha ay gaaraysay. Dhinaca kale dhab ahaantii wuxuu dhahay hadalladiis ma aysan idhaawicin. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay marmarka qaar legendiyadii ciyaartooyga markay wax kaa sheegaan dhiirigelin ayay ku noqonaysaa. Wuxuu dhahay marka hal mid ayaan u arko dhahay commentiyadiisa positive aan u qaato dhahay, inkastoo aan dhihi karo waa lazy criticism, dhaleeceen ay ka muuqato caajisnimo. Sababta wuxuu dhahay waxaa la rabaa active inuu ahaado hadduu wax dhaleeceynayo, markuu ciyaaryahanka fiican yahay ammaan, markuu xun yahay dhaleecee. Laakiin wuxuu ninku gaadgaadayo ayuu nagu noqdo ka dhawaajiyay. Sida caadigana waa ka warqabnaa, daawadayaasha qiimaha badan, in Manchester United Liverpool weligoodba xifaaltan uu ka dhexeyn jiray. Marka Van Dijk dhinacaas ayuu ka fiirinaya, wuxuu leeyahay Wayne Rooney taxliiliye ma ahane, waa nin markay Liverpool jabta banaanka usoo baxo naga sheegayo, markaan guuleysanna dabcan dhuumanayo dhahay. Dhinaca kaletana Van Dijk wuxuu sida guud u hadlay haddana wuxuu dhahay football pundits kuwa ciyaaraha ka faallooda, wuxuu dhahay shaqadooda si fiican u qabsanayaan. Wuxuu dhahay waan ka helay dhahay aragti ahaan markii ay soo bandhigaan taxliilkooda ay ku leeyihiin maanta kooxdan waa xun tahay, ciyaartooyda karbaashayaan, falsafada wax ka sheegayaan. Markay kooxda fiican tahayna wuxuu dhahay dabcan amaanaya. Arrinka wuxuu dhahay personal ma aanan u qaadan, laakiin wuxuu dhahay markii arrinka personal laga dhigo oo ciyaartooyda qaarkood Liverpool pressure la saaro, lagugu dhaga hadlo, markay mudantaa la hadlaa weli. Marka waxaan dhahaa Wayne Rooney haddii aa shaqada dhabkaa taho dhahay markii aan guuleysan ha lagu arko ee keliya markay naga xuntahay meelaha kasoo hadlin. Marka Van Dijk ninka odaga u jawaabay, bal aragtidiina ee saaxiib yaal ka dhiibta, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Qodobada rasmiga soo qaadan karna waxaa qaybka Vitor Pereira. Waa la filaya macalin kooxda Wolves in la cadeynayo, ilaa iyo 10 kulan ay maamulka seeyeen, waxbana waa keeni waay. Marka intaan kadib kooxda Serie B u socotaa waa in la daba qabtaa, at least 10 kulan la baxda, 28 kulan la dhima kooxda Wolves haddii u badbaadinaya macalin la keeni doono waagiyaalkadeed, laakiin isbedelka wax muuqda u ah deg deg in loo gaaro go'aanka. Saa darteed kooxda Wolves si rasmi ugu dhawaaqay macalinka Portugiiska Vitor Pereira in la racadeeyay kadib markii 10-ka kulan ee ugu horeysa uu kooxdiisa xilli ciyaareedkan hogaamiye wax guul uusan gaarin. Ciyaartii ugu dambeysana 3 gool 0 waxaa kaga badisay kooxda Fulham kulan ka tirsanaa English ee Premier League. Dabcan waxayna kaga dhigan tahay kooxdan haatan inay ku jirto xaaladda ugu xun, sidoo kaletana bottomkeeba fadhiyaanba horyaalka ayaga ugu hooseeyaan, sideed dhibcood ay u jiraan barta lagu badbaadi karo ama Serie B-da looga bixi karo. Vitor Pereira hal sano ka hor oo kooxdan qabtay December 2024, markaas 3 sano contract la gaaray, waana ka warqabnaa kooxda xaaladii uu kasoo saaray iyo sidii uu dabcan ugu dambeyntii guulo u gaarsiiyey. Laakiin toddobaadkii hore markii kooxda Burnley 3 gool iyo 2 ee guuldaro kala kulmeen, xitaa waxaa dhacday taageerayaasha inay muran dhexda ka galeen, asagii taageerayaasha qabsadeen. Toddobaadkan waa laga sii badiyey. Marka maamulka waxay dhaheen Vitor Pereira waa jecleen kooxda inuu sii joogo, laakiin hadda xaaladda kooxda ay ku jirto wax lagu fiirsan kara ma ahan. Xitaa waa ka warqabnaa dabcan tartankii Carabao Cup inay Chelsea kasoo reebto toddobaadka hore bartamihiisa. Guuldarooyinka xaaladdan meesha ay kooxda joogto uma qalanto. Waxaan suganaa waxay tahay marka tababaraha kooxda bedeli doono. Sanadkii hore December markuu Vitor Pereira kooxda qabanaya wuxuu bedelay Gary O'Neil, markaasna waxay joogeen kaalinta 19aad ay joogeen, horyaalkan wuu badbaadiyey. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku dhamaaday ayagoo fadhiyaan kaalinta 16aad oo Serie B ka badbaadin. Si kastaba ahaatee macalin Vitor Pereira wuxuu ku doodi karaa ama miiska uu soo saaray in ciyaartooyda muhiimka ee kooxda laga gaday, sida Matheus Cunha Manchester United aaday, Rayan Ait-Nouri oo Man City laga iibiyey, Nelson Semedo xitaa kooxda ka tago Fenerbahce aaday. Marka wuxuu dhahay meeshan waxba ma yaalaan, moral ahaanna kooxda qaab lagu wadi kara ma jirin. Sidaa darteed marka ugu dambeyntii xaaladda markay sii xumaatane asigaa la racadeeyey oo maamulka scapegoat ka dhigtay ninkan asaa lagu baxsaday, sababtoo guuldarooyinkii jahwareer kooxda ay ku jirta intii maamulka lagu eedan lahay.
Ninkaani ku eedeyn oo iska baxay dheheen, sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale ee kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybkii kooxaha Spurs iyo Chelsea waa ka dhab loolankii kugu jiraan inay soo qaataan Samu Omorodion ama Samu Aghehowa, ninka haatan la baxay, weeraryahankii hore ee kooxda Atletico Madrid, kaasoo hadda ka tirsan, saaxiibayaal, kooxda FC Porto. Madaxweynaha FC Porto Andres Villas-Boas wuxuu duldhigay ciyaaryahankan bixitaankiisa lacag gaarayso 80 milyan oo lacagta euro ah. Waa Spanishka oo 20 jire, weerar ka ciyaara, very powerful ah. Portona ay dabcan diyaar u tahay Janaayo inay kaashaan. Sidaa darteed haddii ay Chelsea rabto inay qaato, waa inay bixiyaan 80 milyan oo lacagta euro ah. Xagaagii hore toos ninkan wiilkan usoo gateen Atletico Madrid kaga qaateen Porto markii amaah uu la joogay, waxayna ku gateen 35 milyan oo lacagta poundka ah. Wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan. Weliba waxaa leeyahay xilli ciyaareedka marka la fiirsho seasonkii hore wuxuu shabaqa gaarsiiyey 27 gool shabaqa gaarsiiyey, saddex caawinna wuu sameeyey. Xilli ciyaareedka hore Samu Omorodion 30 gool ku lug yeeshay. Sidoo kale xilli ciyaareedkanna 11 kulan uu ciyaaray, sagaal gool shabaqa gaarsiiyey, taas oo marka profilinka Chelsea kusoo baxay ninkan waxay dhaheen aad uu noo anfaca haddaan soo qaadano, inkastoo Spurs ay ku haysato. Waxaan sugan doonaa marka Janaayo iyo qaabkii lagu qaadan lahay. Lacagta lagu qaadan karana waa almost 80 milyan ilaa 100 milyan oo euro ayaa u dhexeysa. Contractiga uu kooxda kula jiran wuxuu ku egyahay 2029. Ole waa la gaadi rabaa Chelsea Spurs 100 milyan go laga rabaa, inkastoo ciyaaryahankan wacdarihiisa iyo saameyntiisa ay muuqato, haddana lacagtan waxaa isleeyahay, saaxiibayaal, too much waaye. Dhinaca kale, sheekooyinka ciyaartooyda dabcan Portugiiskan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Bernardo Silva. Waxaa laga yaabaa dib in ugu laabto dhankaas iyo gudaha Bortugiiska, weliba kooxda Benfica uu ku biiro. Candidate-ka musharax madaxweyne ee lagu magacaabo João Noronha Lopes oo raba kooxda Benfica in madaxweyne looga dhigo, wuxuu ballan qaaday haddii madaxweynenimada kooxda loo doorto inuu kooxda kusoo celin doono Bernardo Silva. Silvana waa ka warqabnaa waayihiisa kooxda Man City waa gabagabo, qandaraaska kooxda kula jiran wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Saa darteed marka wuxuuba noqdaba ajanda miiska lasoo saaraya doorasho lagu galayo Bernardo Silva, oo mas-uuliyiinta mid kamid a doorashada raba in loo doorto uu ballan qaaday inuu keeni doono Bernardo Silva. Shabakada A Bola waxay daabacday marar kala duwan in Bernardo Silva uu jecel yahay dib in ugu laabto gudaha Portugal, sidoo kaletana kooxdiisii hore ee Benfica uu ku biiro. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa dhankaas iyo kooxda Benfica akademiyada kusoo barbaaray. Kadib markuu la qaatay xilli ciyaareed qurux badanne wuu kasoo tegay 2014 oo kooxda Monaco imaaday 3 sano ama wuxuu joogay 3 sano kooxda Monaco joogay. Weliba 2016, 2017 waxay ahayd xilli ciyaareed qaasa markaas horyaalka uu la qaaday, semifinal ee Champions League soo gaareen. Seasonkaas 2017 Man City soo gadatay 50 milyan oo lacagta euro kusoo gateen. Wixii markaas ka dambeeyna taariikhan innaba caadina kooxda Man City la sameeyey. Lix jeer oo Premier League la qaaday, afar jeer wuxuu kula guuleystay League Cup-ka, laba jeer wuxuu la qaaday FA Cup, sidoo kaleetana koobkii ugu horreeyay taariikhan ee Champions League kooxdan qaaday 2023 kaalin lixaad leh ayuu ku lahaa. Marka waxaa muuqato in ninkii ah Bernardo Silva uu dib ugu laabanayo dhankaas iyo gudaha Portugal, sida haatan shabakada A Bola ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qayb ka ah Trent Alexander Arnold. Wuxuu leeyahay waan sugi la'ahay Talaadada inaan booqdo garoonka Anfield aan ku ciyaaro. Kulankaas wuxuu dhawaad kulan dareenkiisa wato. Weliba wuxuu dhahay ciyaartoyda saaxiibada aan ee Maxamed Saalax iyo Mac Allister iyo wuxuu dhahay Gravenberch iyo kuwo kale fariima iisoo direen. Waxay Van Dijk waxay dhaheen kulan noocan oo kale waa ku sugayna dhaheen, sababta asaa ku biiray kooxda Real Madrid. Real Madrid Liverpool waxay isku arki karaan Champions League, habeenada noocan oo kale way ku sugaysaa Trent Alexander Arnold. Macnaha hadduu Talaadada imaado yarkan, wuxuu leeyahay dabcan Ingiriiska waan ogahay soo dhaweyn iyo mataala garoonka Anfield, balse wuxuu dhahay saaxiibada gudaha garoonka isku qaban doonaa. Sidoo kale Arnold wuxuu sheegay kooxda Liverpool jacayl fara badan inuu hayo, xitaa hadday dhacdo inuu Talaadada shabaqa u gaaro uusan ku dabaaldegi doonin kooxdiisii hore. Dhinaca kaleetana wuxuu ka rajeynaa taageerayaasha Liverpool in ay soo dhaweyn doonaan. 27 jirkana xilli ciyaareedka hore markuu qandaraaska Liverpool ka dhacay ayuu ka tegey, markaasuu ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid, 6 sano contract u seexay, wuxuuna soo ileeyay xilligaas 20 sano noloshiisa ka mid ah in kooxda Liverpool uu ku qaato. Marka Trent ma sugan kariyo inuu Talaadada gudaha garoonka u galo, kulan oo very emotional noqon doona, saaxiibayaal, xilli uu rabo in ciyaaryahankan kooxdiisii hore uu dhibaateeyo. Real Madridna baryahan form waa league ku jirta, waa ka warqabnaa. Saddexda kulan Champions League ciyaaran waa guuleysteen, horyaalka high flying waaye oo ilaa ay qadar sideed dhibcood waxay ka sareeyaan Barcelona, inkastoo Barca ay kulan gacanta ku haystaan. Marka waxaan suganaa waxay tahay Trent iyo markuu imaado garoonka Anfield cadowtinimada uu la kulmi doono. Hubanti aan taageerayaasha Liverpool ninkan uma nixi doonaan alla ilaa waxaan isle waa lagu oorin doonaa, bal aan sugana wixii goobta ka dhici doono. Dhinaca kale, sheekooyin kale ee kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan firino dhankan waxaa ujeeda ninkii odagaa Gary Neville. Wuxuu leeyahay horyaalkan inay Arsenal ku guuleysanayso waa ii muuqataa, laakiin wuxuu leeyahay hal koox ayaa la tartami karto haddii ay bandhigooda joogtayaan. Sida muuqatana Arsenal yaaba gaari karo.
Sababta 10 kulan, 10 kulan horyaalka ugu horeyso 25 dhibcood la imaadeen. Sidoo kaletana kooxdaneeto kooxaha awoodda badan ee top sixka kulligood midda ugu soo dhow 7 dhibcood ay ka sareeyaan. Haddana waxaa muuqata bishii October inay ku dhamaysteen ayagoo lix kulan oo isku xigta guuleysteen, shabaqooda aan la gaarin. November mar kale guulay ku bilowdeen. Marka ninka odagaa Gary Neville wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato in Arsenal Football Club sanadkan horyaalka ay qaadi doonto. Dhinaca kaleetana wuxuu dhahay ayagoo awoodooda dhammaystiran tahay, additionka ciyaartooyda Eze iyo kusoo darsadeen, wuxuu dhahay xidigaha dhanka weerarka waxay ka caawiseen tiimka complete yihiin ayuu ka dhawaajiyey. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay marka la fiiriyo, asigoo la hadlaya shabakada NBC Sport, kooxda Manchester City ee u muuqato inay Liverpool inay la tartami karaan dabcan kooxda wuxuu taagan Arsenal. City wuxuu dhahay sanadkan tartameel ma noqon karaan, laakiin wuxuu dhahay Liverpool haddii ay guulaha dib u bilaabaan waxaa ii muuqato weli inay la tartami karaan, inkastoo November la joogo, weli xilli ciyaareedka uu bilowya. Haddana wuxuu dhahay qaabka ay Arsenal u dhaqmayso waxay u egyihiin inuu ka dhawaajiyay koox boos kasta ka dhammaystiran, cidna aysan la tartami karin. Sidaa darteed waxaan isleeyahay haddii ay jirto, dhahay, kooxda keliya ka badisan waa Liverpool, kooxda keliya la tartami kartan waxaan qabaa weli waa naadiga Liverpool, kadib markii ciyaarta ugu dambeysay Aston Villa ee 2-0 kaga basheen Liverpool xataa uu soo riixayo ninka lagu magacaabo Gary Neville. Inkastoo Arsenal qiraa libinteeda, haddana waxaan ognahay, daawadayaal, in 7 dhibcood laga sareeyo space ay ku nasan karaan. Arsenal talaadadan Champions League ay ciyaarayaan, Slavia Praha ay wajahayaan, kadibna 8 November, waa isbuuca dambe ama sabdiga dambe, waxay la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo Sunderland. Kadib qaramada la kala aadaa. Marka kulankii ugu dambeeyay Burnley tartiibaa lagu kala baxaabo, 2-0 looga badiyey. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa kooxda Inter Milan Italian Serie A kulanka lunch time ka ciyaaran 2-1 waxay kaga badiyeen naadiga Hellas Verona, ayadoo Peter Zieliński uu shabaqa gaaray, kadib Giovanni ka barbareeyay. Xilliga dhimashada Inter Milan dabcan gool shabaqa gaarsiin ciyaaraanka lagu magacaabo Fraser ayaan wuxuu iska dhashay gool kama ah daqiiqadii 96aad ama daqiiqadii 94aad ay ahayd. Goolkaasna waa gool dabcan Inter Milan ka caawiyay guul qaali inay gaaraan. Inter Milan marka waxay heleen xilliga dhimashada guusha ay gaareen, waa mid kamid ah guulaha aysan iloobi karin. Horyaalkani haatan dabcan hal dhibic waxaaba ka sareyso kooxda Napoli ay ka sareyso, maadaama 21 dhibcood ay imaadeen. Kubad foora ay soo tuureen Martin Fraser dabcan interception ku dhacday, kadibna own goal ay noqotay, maadaama kubadda uu iska dhashay ninkaas lagu magacaabo Martin Fraser. Goolkaasaan Inter guusha siiyey oo xilliga dhimashada ee shabaqa gaarsiiyey. Mana la eedi kara hadda marka la fiirsho ciyaartooyda Verona waa dadaan alele se Inter Milan ugu adkay rabeen iyo xilliga dhimashada laga fakado isma leh. Kulankaas marka kooxda uu hogaamiyey Christian Chivu guul qaali heleen. Interna baryahan qabaqabay ku socdaan Serie A, Napoli iyo Milan iyo afka lagu hayo iyo Roma iyo, laakiin Inter looma jeedo. 10 kulna ciyaareen, 21 dhibcood ay leeyihiin. Napoli 22 dhibcood iyo 10 kulna ciyaareen, inkastoo Roma ay 9 kulna ciyaareen, 21 dhibcood leeyihiin. Milan waxay leeyihiin 18 dhibcood, 9 kulna ciyaareen. Juventusna 10 kulna ciyaareen oo waxay leeyihiin 18 dhibcood ay akhyaari leeyihiin. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.